Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi oo ay weheliyaan guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo barasaabka gobolka Awdal ayaa maanta xadhigga ka jaray mashaariic horumarneed oo ay dowladda hoose ka hirgelisay magaalada Boorama, kuwaas oo ay ka mid yihiin taalada Axmed Gurey iyo wadooyin cusub oo kor u qaadaya bilicda iyo isku socodka magaalada Boorama. Munaasabadan lagu taageerayay waxqabadka oo ka qabsoontay khayryada magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Wadani, wasiiro, odayaal dhaqmeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Maayarka degmada Boorama iyo barasaabka gobolka Awdal oo gooreyn halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay faa'iidooyinka ay bulshada u leeyihiin waxqabadkan maanta lasoo bandhigay.
Waxaan maanta aynu daaha ka furaynaa ama aan xarig nooga jartay 14 waddo. Maanta, madaxweyne, waa noo sharaf inaad noo furtay 14-ka waddaba. Sidoo kale halkan goobtan iyada barxadda magaalada Boorama waxaanu ka dhagax dhigaynaa oo madaxweynuhu isagoo sharfan oo dhagax dhigi doonaa waddooyinka mashruuca aan u bixinay faras magaalaha Boorama.
Kolka hore waan hambalyeynayaa waxqabadkooda guud ahaan golaha deegaanka ee xilligan iyo guddigooda fulinta. Waxaan ka markhaati kacayaa waxqabadkooda, waana wax muuqda. Mar walbana inaynu iska rab taagnaa waa mid meesha taalla.
Sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiin sarsare oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey horumarkan muuqda, iyagoo tilmaamay muhiimiyadda ay leedahay in lasii dardargeliyo adeegyada bulshada.
Waxa ugu qaalisani waa nabadgelyada weeyaan. Haddii nabadgelyo waayana nolol la'aan weeye.
Waxaan ka hadlaynaa waxqabadka dadku way muuqataa. Degmada ninka joogaay wuxuu qabtana way muuqataa.
Waa maalin cashuurtii degmada dadka laga qaaday waxqabadkoodii halkan lagu soo bandhigayo. Kolley waxa weeye waa wax wanaagsan dadku wixii ay bixiyeen wixii loogu qabtay in lasoo bandhigayo.
Ummaddani waxay u baahan tahay waxqabad. Waxqabadkii maanta dowladda hoose ay qabatay iyaynu u dalbaadegaynaa. Arrintaasi waa arrin lagu farxo, waxayna xasuusinayaa uun acmaasha Ilaahay loogu dhowaado ee had iyo jeer quluubta dadka ku hadha waa dadka ummadda wax u qabata.
Lacagtu waa lacagtii dowladda hoose, waa dowladdii hoose, laakiin dadkaa isbedelay. Dadka hadda yimid baa ka beddelan dadkii hore u joogi.
Kan maanta aynu markhaatiga ka nahay ee 14-ka waddaa, waxaan leeyahay magaaladiinnii iyo degmadiinnii aada cashuurta ka qaadeen baad cashuurtoodii ku celiseen oo waad mahadsantihiin. Shacabkiina degmada Booramana waa ogyihiin.
Ka aad qofku waxa uu yahay sheegi weydo, laakiin bakhaylnimadu ma aha ta lacagta qofka loo diido. Marka waxaan leeyahay Maxamuud ha loo tumo sacabka, ha la dhiirigeliyo, waa nin sharaf badan.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, ugu bogaadinayaa. Waa horumar qiimale runtii. Waxaanan xasuustayda xasuustaa oo ku xidhaya maalintii uu igu lahaa Maxamuud Sheekh Ibraahim meeyarku igu lahaa waxaan isu sharaxayaa golaha deegaanka.
Waxay jaanis ka helay maanta Maxamuud iyo tiimkiisa la jooga inay maanta iyaguna magaaladii runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, 100% baan ku hambalyaynayaa. Ilaahayna waan ugu mahadnaqaynaa, iyagana waan ugu mahadnaqaynaa inay hawshaasi wax weyn weyn magaaladii ka bedeleen.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi oo hadalka soo afmeeray ayaa ka hadlay mashaariicdan horumarneed ee laga hirgeliyey magaalada Boorama iyo amniga gobolka iyo arrimo kale, waxaanuu yidhi:
Waxaan maanta si weyn u bogaadinayaa dowladda hoose ee magaalada Boorama oo hoggaaminayo meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka iyo xogayaa. Waxaan idin leeyahay waxaad qabateen waa muuqataa, waa soo arkay. Waxaan ugu bishaaraynayaa magaalada Boorama waddadu markay xun tahay waa la foorarsadaa, dhagxaantaa la iska eegaa, markaa waa la qalloocsamaa. In badan baa toosi doonta haddii aan la idhaaho oo ka maarmasa foorashadii iyo dadka iska eegaysay. Nadaafadda magaalada waan arkay, jidadkeegana waan soo maray. Waxaan aada ugu farxay inaan arko meel waddooyinkii oo la dhigay tanaag lagu ururinayo qashinka, oo qofku markuu waddada marayo qashin hadduu hayey ama wax cunayey ama uu agtiisa yaallo inuu ku ridayo halkaa oo dowladda hoose ka qaadayso. Aad iyo aad baan ugu hambaliyaa dowladda. Waxaan hambalyeynayaa gabdhahan ku soo maray magaalada oo qashinka ka ururinaya. Waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr baan leeyahay.